Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay baajiyeen banaanbixii berri ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ee looga soo horjeeday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in laysku fahmi waayey banaanbixii mucaaradku ay berri ku qaban lahaayeen gobolka Banaadir, iyadoo caawa wadooyinka Muqdisho ay xirxiran yihiin. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Waxaa mar kale soo ifbaxay khilaafkii iyo taagtaaggii u dhexeeyey midowda musharaxiinta iyo dowladda Soomaaliya oo toddobaadyadii dhowaa u muuqday in xal laga gaarayo, waxaana labada dhinac saacadii aan soo dhaafnay hawada ay isku mariyeen eedeemo hore u sababay in Muqdisho martigeliso bannaanbaxyo iyo dagaallo toosa oo dhex maray bishii aan soo dhaafnay Febraayo ciidamada dowladda iyo ilaalada musharaxiinta, kadib markii dowladdu ay hor istaag ay ku sameeyday bannaanbaxyo looga soo horjeeday madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, musharaxiintana ay abaabulayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo badan dhigtay inta badan waddooyinka Muqdisho iyo waddooyinka soo gala Taalada Daljirka Dahsoon oo berri qorshe uu ahaa inuu ka dhaco mudaharaad muddo ay abaabulayeen mucaaradka, inkastoo uu baaqday dowladdana horey uu ogolaatay inay halkaasi ay ku qabsadaan, balse ciidamadan la soo dhigay kadib markii xalay natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen wadahadallo saacado badan qaatay u dhexeeyey dowladda iyo musharaxiinta, kadib markii la isku fahmi waayey qodobadii ay ka wada hadlayeen. Intaas kadib galabta waxaa Muqdisho shir jiraa'id ku qabtay madaxweynihii hore ee dalka haatanna ah guddoomiyaha golaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in dib loo dhigay muddo aan la cayimin banaanbixii birri ka dhici lahaa Taalada Daljirka Dahsoon loogana soo horjeeday madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Annaga waxaan isu qaban qaabinaynay mudaaharaadkii berito, laakiin sida dad badanba oo halkan jooga ama dad badan oo magaalada jooga ay arkeen, goobihii loogu talagalay mudaaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taasoo ka baxsaneed ballantii iyo heshiiskii hore loo galay. Taas marka waxay muujinaysaa doodda murashaxiinta oo ah arrinta amniga iyo arrinta ciidamada, maadaama madaxweyne xilkiisu ou dhammaaday, haddana loo adeegsanayo hab khaldan in ay noqoto issue go'aan laga gaaro. Sababtuna waxa waaye dalkan ciidanka oo siyaasad gala hore u dumiyey, haddana waxaa noo muuqata meesha inuu ku socdo, weliba iyadoo dalkii aan gacanta lagu haynin oo siyaasiyan uu qaybsan yahay, amni ahaan intiisa badan ay Shabaab haystaan, magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadayaan, in xuriyaadka ciidanka lagu qaado arrin aad iyo aad u xun. Sidaas darteed madasha murashaxiintu waxay go'aansadeen in dib loo dhigo mudaaharaadkii, lagana shaqeeyo xilli ay soo goynayaan murashaxiintu, amnigana ayagu ay sugayaan. Marka mudaaharaadkii ee qorshaysnaay berri dibaa loo dhigay. Dadka abaabulayaasha, taageerayaasha, shacabka Soomaaliya dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo runtii dhabar adayga madaxda dowladda oo xilkeedu dhammaaday inay ciidanka awooddiisa ku takrifalaan oo ay u adeegsadaan inay ku caburiyaan, xurriyaadka ku qaadaan. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado waaye.
Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale oo isna ka duulaya hadalkii Sheekh Shariif ayaa sheegay in mucaaradka ay ku mahadsan yihiin banaanbixi ay ku qaban lahaayeen Taalada Daljirka Dahsoon inay joojiyaan markii ay arkeen musharaxiinta khatarta coronavirus, markii horena la isku fahmi waayey cidda sugaysa amniga mudaharaadkaas.
See loo ilaaliyaa caafimaadka? Taas markay timid waxay ku adkaysteen haddana inay yidhaahdeen goobta ammaankeeda waa in annagu la wareegno, goobta ammaankeeda annagaa la wareegayna, 300 oo iskuweera annagaa la wareegayna, ammaankeeda annagaa sii qabsanayna galabta Jimcaha, annagaaba meesha la wareegayna. Taasina waa ku adkaatay dowladdu, sababtoo ah dowladdu ayadaa mas'uul ka ah hadhow wixii meesha ka dhacaan. Meel aysan ammaankeeda ayadu gacanta ku hayn suuragal maaha in hadhow wax laga weydiiyo. Sidaas darteed farsamadaas waa laysku khilaafay. Wadahadalkii oo weli socda oon lagu heshiin, walaalaheen runtii maanta waxay ku dhawaaqeen inay iyagoo tixgelinaya duruufo jira ama caafimaad ama wax kasta inay mudaaharaadka joojiyeen. Saasay ku dhawaaqeen. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa inay garteen in dadka Soomaaliyeed maanta waxyaaba ka muhiimsan oo mudaaharaad ka muhiimsan oo arrimo caafimaada ama arrimo amniga inay jiraan. Hadday garteen, dowladdu aad iyo aad u soo dhowaynaysaa, waana ku bogaadinaynaa, waana wax aad wanaagsan. Qodobka kale, mudaaharaad kasta oo la qabanayo, dowladdu horey u sheegtay inaan waxba ka qabin, haddana waxba kama qabto in la qabto, laakiin mas'uuliyadda ammaanka goobta lagu qabanayo lama qaybsan karo. Ciidamo aan isgaranayn, meelay ka yimidaan la kala garanayn, hadday doonaan qaarkood la soo dhex geli karo. Mudaaharaad aan amnigeeda annaan sugayn oo dadkii qabanaya ay leeyihiin annagaa ammaanka la wareegayna goobta iyo ammaankeeda, ma aqbali karno, waayo dadku jidadkay ku imaanayaan, meesha ay ka imaanayaan, meel kasta waxa waaye mas'uuliyad annagana saaran waayo.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isna sheegay isagoo Muqdisho kula hadlayay taageerayaashiisa in banaanbixii berri ka dhici lahaa Taalada Daljirka Daahsoon uu baaqday, ayna qaban doonaan mudaharaad ilaalada musharaxiinta amnigiisa isugu doonaan.
Banaanbixii nabadda ku dhici lahaa waxaa mar kale carqaladeeyey xukuumadda xilgaarsiinta hadda jirta ee ugu horeeyo madaxweynaha xilkiisu dhamaaday. Oo aad ogtihiin in ballantii ay ka baxeen, meel walbana ay ciidamo soo dhigeen si ay u carqaladeeyaan amniga, dhibaatana u geystaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo raba inay codkooda ku muujiyaan sida ay tahay dalkan in loo gaarsiiyo doorashada isla ogolyahay. Sidaas daraaddeed, midowda murashaxiintu waxay galabta go'aan ku gaareen, maadaama ay carqaladeeyeen banaanbixii, in banaanbaxa dib aan u dhigno, annagoo u turayna nafta shacabka. Laakiin waxaa go'aan lagu gaaray in banaanbaxan kan ku xiga aan isu soo baxno, iyadoo amnigiisana ay sugi doonaan midowda musharaxiinta.
Dowladda Soomaaliya waqti xiliedkeedu uu dhammaaday ayaa lagu eedeynaya inay caburun ay ku hayso dadka ka aragtida duwan, horeyna dalkan xilal kala duwan uga soo qabtay.
Yonis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay jahwareerka siyaasadeed ee saacadihii la soo dhaafay ka bilowday magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdikariin Xirsi ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa durba bilaabay walaac xoog leh oo ay ka qabaan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni oo saacadii la soo dhaafay daqiiqada gudaheed isku beddeshay. Siyaasiyiintii qeybaha kale ee bulshada ayaa ku kala aragti duwan xaaladda magaalada iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya. Ganacsada Bashiir Raagi Shiiraar oo la hadlay KNN ayaa ka hadlay khilaafka mar kale ka soo ifbaxay ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta. Ganacsada Bashiir ayaa shacabka Muqdisho ka dalbaday inaysan mudaharaadyo isugu soo bixin maadaama uu jiro xanuunka coronavirus oo ay dad badan u dhinteen.
Dad soo bixi kara oo mudaaharaad imaan kara ma jiraan. Beledka dadka jooga waa dadkayna, waa dad anaga suboorta noo ah. Mana ka aqbalayno in laba waro ugu murmay oo laysku khilaafay dadka lagu xabadeeyo lagu dilo ma rabno. Qof soo bixi karta ma jirto. Nimankaan hadday hadal isku khilaafeen, hadalka way ku heshiin karaan ama way isku qaban karaan, laakiin howlna qadaano shirarka u socdeen, laakiin mudaahiraad la imaan karo qof bini aadana oo anagana taqaana oo Xamar soo banaan bixi karta inay beri aysan dhicinaan rabnaa. Intaas dadka ay gaarsiinaysa dadku waa yaqaaneen Bashiir Raagaan ahay. Qof bini aadan oo beri soo banaan bixi karta ma jirto. Kanayo caafimaad daraa jirta, koronaa dadka laayo haaye, waxaa dhibaataa jirta. Dadkii masaakiintahay waa shaqaystaan, waxay beriga soo shaqeyn cawada cunaan. Berrito waxaan dadkayga ka codsanayaa ina wax banaanbaxa aysan shaqayn, aysan soo bixin oo wadanka uu caadi ahaado.
Maxamed Maxamuud Cadde, wariyihii hore ee BBC da haddana ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayaa sheegay in macno weyn uu ku jiro hadalka mucaaradka ee ah in ay qaban doonaan banaanbax kale oo ay amnigiisa mas'uul ka yihiin, isagoo baaq u jeediyey labada dhinac ee isku haya siyaasadda Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaa arrinta u cakiran tahay, waxayna ku noqotay meeshii hore. Hadalka ay mucaaradka jeediyeen iyo hadalka ay jeedisay xukuumadda ma aha kuwo isla jaan qaadaya. Waxa ay ku socdaan laba xariiq oo isbarbar socda. Inkastoo isku mawduuc ka hadlayaan, haddana waxaa muuqata isfaham in uusan meesha jirin. Waxaan rabaa waxyaaba xaqiiqooyina inaan hoosta ka xariiqo hadda ay ogolaato. Guddoomiyaha madaxda musharaxiinta waxaa weeye, haddii aad dib u fiiriso, waa ninkii guddoomiyaha u ahaan jiray maxaakiimta islaamiga ah, waa ninkii hogaamin jiray muqaawamadii la dagaalantay ciidankii Itoobiya iyo ciidamadii kale ee markaa jiray, waa ninkii ka qayb qaatay dagaaladii kaymaha Kamboni oo ay Maraykanka duqeyn jireen. Haddii uu yidhaahdo aniga nabad baan rabnaa, haddii yidhaahdo nabadda macnaheedu yaqaana. Tan kale, ciidamadan dowladda ee meel walba la soo daadiyey Wax walba waxay ku dhammaanayaan wada hadallo. Waxa weeye hadalka ujeedinayo ee ah inay xukuumaddu ka baxday ballankii ay gashay ee amniga carqaladaynayso, anigu ka Maxamed ahaan anigu ma yaraysanayo. Midda labaad, waxaa la rabaa xukuumaddu haddii heshiis gasho heshiiska inay xushmayso. Waxa kale oo aniga welwelka igu hayo waxay tahay mudaaharaadka waan qabanaynaa, marka soo socotana ammaankeedaan suganaynaa. Ammaanka mudaaharaadka annagaa suganayno, macnaheedu waa cadyahay. Waxaa la rabaa marka ugu dambaysa wadahadal ayay imaanaysaa, ayadoo oon qof naga dhiman, ayadoo oon guri naga dumin, ayadoo aanan qof naga dhaawacmin, ayadoo ayn waxba dhicin, in miiska wadahadalka xukuumadda xilgaarsiinta ay ku jirtay xalay wixii ka horreeyey inay kusoo noqoto, lagana shaqeeyo waddankan sida keliya ee hore loogu mari karo waxay tahay in doorashooyin la qabto.
Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa deganeed kadib rabshadihii 19-kii Febraayo, waxaana mar kale ay wajahaysaa xiisad siyaasadeed oo laga yaabo inay isku beddesho gacanka hadal oo u dhexeysa dowladda iyo mucaaradka.
Iminkana Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo habeenkii xalay ahaa Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xabsiga weyn ee magaaladaasi Boosaaso. Safarka madaxweyne Deni ayaa la xiriira u kuurgelidda xaaladda amni ee magaalada iyo guud ahaan gobolka, sida ay shaacisay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo la qaadanaya saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Bari, kuwaasoo la xiriira xaaladda amni ee gobolka, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa habeenkii xalay kooxo ka tirsan Al-Shabaab waxay weerar ku bilowday qarax ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada, kaasoo dhaliyey khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Inta la ogyahay 3 qof ayaa ku geeriyootay halka 7 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana jira askar ka tirsan ciidanka Puntland oo dhaawacyo kale ay soo gaareen. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegay inay maxaabiis badan ay ka daayeen xabsigaas ayna ku jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gobolka Bari oo dhaca dhul buuraleya ayaa waxaa ku xoogan ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolada dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Shir jaraa'id ee maanta magaalada Muqdisho ku qabteen guddi wasiiro oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ra'iisul wasaare Rooble u xil saaray kasoo tala bixinta abaaraha ka jira dalka, ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha abaaraha iyo biyo la'aanta xilligaani ka jirta qeybo ka mid ah gobolada Gado, Jubbooyinka iyo deegaano kale. Guddigaani wasiirada ayaa waxay kala yihiin wasiirka wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo gudoomiye u ah guddigan. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa walaac ka muujisay abaaraha iyo musiibooyinka ka jira qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay culeysyada isbiirsaday iyo raadadka abaaro ee soo noqnoqday. Waxaase dowladda ka go'an, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay ka qayb gasho, fududayso, siina dardar geliso la shaqaynta bulshada gargaarka si wax looga qabto ifafaalaha abaaro ee soo muuqda. Gaar ahaan wasaaradda gargaarka waxay muujinaysaa si gaar ah dalka guud ahaan sidii loo jihayn lahaa howlaha bini'aadamnimo. Waxayna ku baaqaysaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka, bulshada dhammaanteed, hadday tahay dadka Ilaahay waxsiiya dalka ku nool iyo dadka qurbaha joogo, inay dardar geliyaan dhammaan sidii aan uga wada qayb qaadan lahayn arrimaha bini'aadanimo si looga jawaabo xaaladda bini'aadanimo, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo raadadka hadda muuqda gobollada qaarkood, sida gobolka Gedo oo dad iyo dunyaba ay ku dhammaanayaan iyo deegaanada kale ee hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi lamida waxaa cuntiyari Iyadana ay ka jirtaa deegaano gobolka dowlad goboleedka Galmudug hoostaga iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobollada waqooyi.
Deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa ka jira abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, mana jiraan weli gurmad degdeg ah oo la gaarsiiyey dadka halkaasi ku dhibaataysan.
Dowladda Maraykanka iyo waa dowladaha Maraykanka iyo Kenya ayaa iska kaashanaya sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, wariyaha KNN ee Kenya, ayaa Nairobi ka soo waramay.
Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya ayaa waxaa booqasho uu ku tegey xarunta dhexe ee ciidamada difaaca Kenya oo ku taalla magaalada Nairobi, isagoo la kulmay ku-xigeenka hoggaanka ciidamada difaaca Kenya, Jenaraal Albert Kandegor, waxaana ay ka wada hadleen sidii xilligan xukuumadaha Washington iyo Nairobi ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca ammaanka, gaar ahaana loo sii kordhin lahaa dagaalada loogula jiro in kooxaha xagjirka gebi ahaanba aysan wax saameyn ah ku yeelan danaha gaarka ah ee labadan dowladood. Waxaana la sheegay kulan gaar ah oo ay ku qaateen xarunta dhexe ee ciidamada difaaca Kenya in ay uga hadleen in xilligan muhiimad gaar ay u leedahay dowladda Maraykanka inay ka caawiso dowladda Kenya sidii ay u xoojin lahayd la dagaalanka kooxaha argagixisada, dib u qaabaynta ciidamada iyo weliba in tababaradooda kor loo qaado, iyadoo xilligan muhiimad gaara ay u leedahay dowladda Maraykanka oo hoggaankeeda dhowaan uu isbedelay in si gaar ahaaneed Geeska Afrika ay ugu aragto meel muhiimad gaara u leh in lagala shaqeeyo sidii ammaan ay ugu noolaan lahaayeen dadka ku dhaqan. Al-Shabaab oo meelo ka mid ah dalka Kenya ka geysta mararka qaar weeraro haba ugu badnaadaan dhinaca gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa dowladda Kenya waxa ay raadinaysaa taageero caalami ah oo ay uga adkaato kooxdan, islamarkaana waxaa had iyo jeer shacabka Kenyaanka loo soo jeediyaa inay la shaqeeyaan laamahooda ammaanka si cid kasta oo ku xadgudbaysa amniga Kenya wax looga qabto. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maslax Abuukar Xaaji aad buu umahadsan yahay. Imikana waxaa istuudiyaha igula sugan Yoonis Duraan Cali, war soo saaraheena caawa. Yoonis, qaraxa Muqdisho ka dhacay faahfaahin nagasi.
Amaal Yuusuf Macalin, aadaad u mahadsan tahay. Warar goordhow soo gaaray warqabadka Raadiyo Kulmiye waxay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay agaarka dekedda maqaayad ku taalla. Qaraxan waxaa la sheegay in uu ahaa mid gaari walxaha laga soo buuxiyey ay ku jireen, laguna dhuftay maqaayad lagu magacaabo Luulyamani. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa iskugu jira maqaayadan. Sidaan oo kale hore ayaa loo weeraray. Qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa sanadkii hore isku qarxiyey 2020. Waxay kusoo kordhaa barnaamijyadeena iyo wararka soo socda ayay dhegaystayaasheena ku maqli doonaan.
Aad buu mahadsan yahay Yoonis Duraan Cali oo inala soo codsiinaya qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Wixii warar soo kordha wararkayga barnaamijyadeeda soo socda ayaad ku maqli doontaan. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee KNN. Ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya ayaa qarka u saaran inuu iscasilo, iyadoo wadooyinka Armeniya ay mudaharaadyo kulul ka socdaan, iyadoo dhowr jenaraal oo ka mida milatariga dalkaasina la dhaawacay. Boqolaal mudaharaadayaal ah ayaa dalbanaya inuu iscasilo ra-iisul wasaare Nikol. Sababta ugu weynay qaar ka mida shacabka dalkaasi ay uga soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha ayaa ah qaabkii uu u maareeyey dagaalkii lagu hoobtay ee sanadkii hore ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh. Tanina waxay imaanaysaa kadib markii uu ku eedeeyey milatariga iskuday afgambi. Ra-iisul wasaare Pashinyan waxa uu ku baaqayaa in la qabto doorashooyin waqti hore ah. Sidoo kale Master Nikol ayaa waxa uu soo jeedinayaa afti loo qaado dastuur cusub, iyadoo weli dalkaasi uu wajahayo deganaansho xumo dhinaca siyaasadda. Laakiin su-aasha halkan taagan ayaa ah, baa la yidhi, in taasi ay ku filnaan doonto in mucaaradka la dejiyo oo isku sii hayo ra-iisul wasaare Nikol.